DJ, DJ, DJ. Wapi nduru, shangwe, vigelegele za rais wetu wewe? Huyu rais wetu ni noma, si noma? Huyu rais wetu ni fire, si fire? Your Excellency, karibu sana, tumpigie rais wetu makofi jamani, jamani.
Tani waa taariikh. Ninkan aad arkaysaan ee sidaasi u dhaantaynaya waa madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto. Goobtuna waa magaalada Gaarisa ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waa madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda Kenya ee barya ama markaasi safar laba jeer oo isku xigta ku taga ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, oo halka ay Soomaalidu degto. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo awood intaasi la eg Soomaalida siiya dalkani Kenya degta. William Samoei Ruto mar kale waxa uu u ambabaxay Waqooyi Bari ama NFD. Waxa uu ku horreeyey magaalada Gaarisa ee caasimadda Waqooyi Bari, waxa uuna halkaasi kormeer ku sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaarisa, taas oo markani dhismo xooggan uu ka socdo, halkaas oo ay diyaaraduhu ka degi doonaan, maadaama garoonkani uu ahaa mid iska dayacan, inta badanna dadku ay ka calaacali jireen. William Samoei Ruto taariikh la yaab leh ayuu markani dhigayaa. Waxa uu markaasi isku xardhayaa taariikh lama ilaawaan ah oo weliba dhanka Soomaalida uu xoogga saarayo, taas oo markani Soomaalidii uu ka dhigay kuwa power iyo awood badan ku dhex yeesha dowladnimada iyo dalkani Kenya. Waxaa geesta kale wada ogtihiin in dowladda Kenya xilalka ugu sarreeya iyo kuwa ugu muhiimsan maanta Soomaali ay hayaan. Halkaasina waxaa gaadhsiiyey William Samoei Ruto. William Ruto mar kale waxa uu u ambabaxay gobolka Waqooyi Bari. Gaarisa ayuu sii maray, waa uuna ka sii baxay. Waxa uu dhisayaa waddo weyn oo markaasi laami ah, casrina aha, oo ka soo baxday dhanka Isiolo, sidoo kalena u socota ama la geyn doono ilaa magaalada Mandera, oo ah cidhifka ugu dambeeya ee markaasi dalkani Kenya, sidoo kalena xuduud la leh dhanka Soomaaliya iyo weliba dhanka Ethiopia. Isiolo waddada laamiga ee ka soo baxda ayaa waxa ay tegaysaa magaalada Mandera. Maantana halkaas ayuu si toosa u tegey, waxaana madaxweynaha dalka Kenya la arkayay isaga oo markaasi laamigii dhisaya, baabuurtii kala hagaya, halkaas maanta oo dhan qoraxda u taagnaa sidii markaasi shaqadu ay u kala socon lahayd. Waa arrin taariikhda gashay, mana dhicin madaxweyne dalkani soo maray in uu tago gobolka Soomaalida ee dalkani Kenya, isla markaana mashaariic intaasi la-eg uu ka hirgeliyo, iskuna aamino oo weliba habeenna uu baryo. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo taariikhda lagu hayo inuu baryay Mandera, Wajeer iyo sidoo kale magaalada Gaarisa. Waxa uu halkaasi khudbado uu ka jeediyey uu ku sheegay in dhulkani uu yahay dhulka markaasi mudnaanta koowaad leh, dadka Soomaaliyeed inay yihiin dadka markaasi maanta mudan in iyaga wax walba iyaga loo horumariyo. Maanta dadkii Soomaaliyeed waxa ay yihiin kuwa maanta sharaf iyo sidoo kale awood dheeraad ah dareemaya, maadaama madaxweynihii dalkani ee ugu sarreeyey uu iyaga maanta dhex joogo, uu la dhaanta tumanayo. Ma dhicin madaxweyne dalkani Kenya soo mara oo markaasi dhaanta Gaarisa ka ciyaara in la arko, laakiin William Ruto ayaa noqday madaxweynaha taariikhdaasi isku xardhay, sidoo kalena si toos aha baashii dirgaxdeed uga jabiyey Gaarisa. Waa uu kasii ambabaxay, balse maanta laamigii dheeraah ayuu halkaasi ka dhisayaa, waxaana markaasi uu sheegay in si dhaqso ah loo dardargelin doono sidii laamigani loo dhammaystiri lahaa loona gaadhsiin lahaa halka loo baahan yahay. Waddada ugu daran ama ugu xun ee ka baxda Madoogaasha ilaa Mandheera oo dadku aad ay ugu dhibtoodeen ayaa waxa uu tilmaamay in la soo gebagabayn doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Intaas oo keliya ma ah, mashaariic tira beel ah ayaa madaxweynuhu uu ballan qaaday oo uu ka hirgelin doono North Eastern ama gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degto. Haddaba mas-uuliyiinta iyo dadka shacabkaha ee reer Waqooyi Bari waxa ay leeyihiin, xataa kama rabno wax mashruuca inuu noo hirgeliyo.
Kama rabno wadooyin iyo meelo qurqurux badan ama airportyo. Waanu garab taagannahay William Ruto si kasta uu ahaado. Kuwii doorta ee mar kale garabkiisa ka soo muuqda ayaanu nahay, sababtoo ah waxa uu nagu sameeyey waa wax aan horay u dhicin, waa wax aan horay taariikhda markaasi u gelin. Sharaftaannadii iyo sumcaddaannadii ayuu ilaaliyey, dhaqankaannagii ayuu ilaaliyey, isagoo weliba nagu xardhay qaar ka mid ah kuraastii ugu sarraysay ee dalkani Kenya, taas oo ay ka cadhoodeen qaar ka tirsan qoomiyadaha dalkani Kenya oo iyaga cadho xooggan ka muujiyey qaabka William Ruto uu Soomaalida ula dhaqmayo. Dadka sida weyn uga cadhaysan ee abaabulka ka dhankaa Soomaalida wada waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkani Kenya oo uu magacaabay William Ruto, Rigathi Gachagua, kaasoo si badheedh ah Soomaalida u aflagaadaynaya, sidoo kale inta badan ka hadla gobolkani Waqooyi Bari dhibaato jirta oo markaasi dadku aysan arag, balse isagu ay ka tahay sumcad dil iyo in dadka markaasi iyaga ay noqdaan kuwo bahdilan, islamarkaana lagu diro dowladdani dalka Kenya. Haddaba ninka la yidhaahdo Rigathi Gachagua dhowr jeer oo Soomaalida uu ka hadlay, mararka qaar waxa uu ku tilmaamay inay dad tuuga ahaa, isagoo sidoo kale sheegay in mallka weyn ee ganacsiga ee ugu weyn ee Bariga Africa ee BBS Mall la yidhaahdo in Soomaalidu ay lacag ay xadeen, ama qaar ay dalkani ka xadeen ha noqoto ama qaar Minnesota oo dalka Maraykanka ka soo dhaceen ha noqotee, in ay ku dhiseen, taas oo cadho xooggan iyo falcelin ay ka bixiyeen madaxda gobolkani Waqooyi Bari ee dowladda Kenya ku matala. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto caawa ma Wajeer ayuu seexan doonaa mise Mandheera? Gaarisana waa uu kusoo laaban doonaa dabcan, oo safarkiisa ugu dambeeya ayuu kusoo gebagabayn doonaa. Laakiin meel walba uu cagta saaro waxa uu dhagax dhigayaa, qaarna uu xadhigga ka jarayaa mashaariic uu horay markaasi u dhagax dhigay. Waxaa tanina ay noqonaysaa mid uu ku kasbanaya qalbiyada dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo iyaga ay shaki la'aan tahay in mar kale ay dooran doonaan, maadaama dastuurka dalkani Kenya uusan ogolaanaynin in 2 sano, in laba muddo doorasho, in laba xilli doorasho isku xigta, in saddex xilli doorasho isku xigta madaxweynuhu markaasi uusan ku soo laaban karin, oo laba mar haddii uu ku laabto intaasi ay kaga eg tahay. Waxa ay leeyihiin reer Waqooyi Bari Soomaalidii, Ruto ayaa annaga markaasi mar walba aanu garab taagannahay, xataa boqolaal sana oo markani soo socota oon la gaarin, haddii suurtagal tahay ama dastuurka dalka Kenya wax ka beddel lagu sameeyo loona ogolaado in madaxweynuhu mar walba isa soo sharaxi karo, isaga ayaanu dooranaynaa ayay leeyihiin. Waana mid uu isagu ka keensaday oo maanta uu ku ilaaliyey sumcadda iyo sharafkooda, isaga oo aan markaasi u fiirinin oo keli ah baahiyaha gaarka ay qabaan, balse waxa uu fiiriyey dhaqankooda, diintooda iyo weliba qaabka markaasi iyagu ay jecel yihiin in ay u noolaadaan. Maanta qofka jooga Waqooyi Bari ama Gaarisa waa qof xor ah, waxa uu rabo ayuu samayn karaa. Gobolkaas oo ay ka jirtay dhibaato badan oo la xidhiidha dhanka ammaanka dadka shacabka ah oo markaasi la layn jiray, cid laysa xataa aan la ogaan jirin, la iska qaqabsan jiray, dadka markaasi la handadi jiray, gebi ahaanba waxaasi waa ay soo afjarmeen oo William Ruto ayaa markaasi awoodda intaasi la eg Soomaalida siiyey. Sidoo kalena cayayaankii iyo dadkii cunsuriyiintaha ee Soomaali nacaybku ku jira gebi ahaanba markaasi ka cidhibtiray. Maantana dadku waxa ay yihiin kuwa iyagu u dhaqmaya in dalkan markaasi iyagu dalkoodii uu yahay, maanta aysan u arkin in ay cid kale ka leedahay, halka dalalka kale laga yaabo in dadka markaasi la cunsureeyo loo sheego inay yihiin dad marti ah, balse maanta Soomaalida Kenya joogta marti ma aha. Marka aad fiiriso weliba Nairobi oo caasimadii dalka ah, ganacsiga ugu badan dadka iskale waa dad Soomaaliyeed. Xaafadda Islii waa meesha ganacsiga ugu weyn ee markaasi magaalada Nairobi uu ku yaallo, oo waxaaba ku yaalla mallka ganacsiga ee BBS Mall ee Bariga Africa. Haddaba awoodda intaasi la eg William Ruto Ayaa markaasi keenay, sababtiisa ayayna ku imaatay. Maanta waxaa la yaab kale uu dhigay waa in uu ka dhaanteeyey magaalada Gaarisa, in uu dadkii shacabka dhex gelayo, uu la qoslayo, si gaar gaar ah uu ula sheekaysanayo dadka shacabka, isaga oo weliba aan loo dhaxaynin oo mas-uuliyiinta degmooyinka ama gobolladaasi matele aysan u dhaxaynin ama ayna u kala turjuman. Dadkii ayuu toos ula sheekaysanayaa, waxa uuna weydiinayaa baahiyaha gaarka ah ee markaasi qabaan iyo waxyaabaha ugu daran. Inkasta oo la ogyahay in baahiyo badan ay iska jiraan oo baahida hal mar aan la wada dabooli karin, haddana waa in si tartiib tartiib ah markaasi loo soo afjaro ama markaasi loo gaadhsiiyo mashaariicda horumarineed ee dowladda Kenya markani ay ku tallaabsanayso. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sidoo kale magaalada Gaarisa ee caasimadda Waqooyi Bari waxa uu ka hirgeliyey ama dhowaan ama safarkiisii hore uu ku dhawaaqay in baasaboorada laga jari doono, halkaasina si rasmi ah dadku ay uga goosan doonaan, isagoo oo weliba u sheegay mas-uuliyiinta in wax lacag ah aan dadka la weydiinin, markaasi haysta sharciga kibaandhaha ama ID-ga, in uu qofkaasi si xor ah oo weliba lacag la'aan ah uu markaasi loogu adeegi doono looguna goyn doono. Weli ma aysan dhicin in markaasi si madax bannaan ama sidaas ah madaxweyne dhan intuu Gaarisa taga inuu ugu dhawaaqo, inkastoo baasaboorada waqti hore lagu goyn jiray Gaarisa, laakiin in muddo ah lama arag arrintaas. Haddaba dadka si weyn ayay u bogaadiyeen, waana mid aad markaasi loo soo dhoweynayo, dadkuna ay markaasi farxad ugu muujiyeen. Siyaabo kala duwan ayaa markaasi loo qaadaa dhigayaa safarkan, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay safar taariikhi ah, madaxweyne shantiisii sana ayna u dhammaanin balse laba jeer safar iskaga daba noqda NFD ama Waqooyi Bari ama North Eastern, hadba sida aad u garanaysaan. William Ruto ayuunbaa intaasi sameeyey, mana jirto madaxweyne kale oo arrintaasi sameeyey. Maanta codka dadka Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa in meel kale aan la marin doonin. William Ruto mooyeen cid kale in aysan dadku indha ay ku arkaan in aysan yeelan doonin. 2027 oo sanadka nagu soo aadanaha ayay markaasi xaaladda u eg tahay. Haddaba bal daawade, adigana idaawanaya, sideed u aragtaa? Madaxweyne William Ruto ma u qalmaa in mar kale la doorto oo dalkan isaga uu ku soo noqdo, uu sii hogaamiyo, codka Soomaalidana la siiyo, mise adiga waxaad qabtaa dood ah in madaxweynaha markaasi sidii la rabay uusan ugu hagar bixin Soomaalida gobolka Waqooyi Bari? Bal qaybta faallada fikirkiina noogu reeba, muuqaalkana sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii ka soo kordhaa warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.